أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: baabu nahyi. Hadaa midkaani baabu nahyi, nahyiga baabkiisii weeye. Can naqrati lquraabi, tukaha gawintiisa xaggiisana layska nahyiyo. Waa kinaayatun can surcati lmusalii xataa laa yutima alrukuuca wasujuud. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam can Shucayb can Illeyth qaala, wuxuu yidhi Leyth: xadaanaa, waxaa noo sheekeeya Khaalidun can ibni Abi Hilaal, Ibni Abi Hilaal xaggiisa ayuu ka wariyey, can Jacfar ibni Cabdillaah anna Tamiim ibna Maxmuud yaa akhbara, uu sheegay Tamiimkuhu Jacfar, anna Cabdiraxmaan ibna Shiblin akhbara, wuxuu u sheegay Cabdiraxmaan hu Tamiimka, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can halaatin, saddex xaggood ayuu nahiyey. Can naqrati lquraabi, tukaha gawintiisa waa uu nahiyey, oo qofku inuu aad u dedejiyo salaadii oo rukuucdii iyo sujuuddii uusan taam yeelin. Waftiraashi sabuci, dugaagga goglashadiisii oo kalena wuu nahiyey, oo qofku inuu markuu sujuudayo labadiisa dhudhun uu dhulka dhigo uusan dhulka kor uga qaadin, sida maaragtay sabuca iyo eyga iyo yeyda iyo bahalladaasi ay dhudhumadooda dhulka u dhigaan markay fadhiisanayaan. Wa an yuwadina, inuu ka rabadin yeeshana wuu nahiyey, alrajulu ninku almuqaama, makaanu nagaadi, lisalaati, salaada darteedna uu rabadin uga yeesho, kamaa sidii yuwadinu uu rabadin u yeesho albaciiru, neefka geelaahi. Qofkii inuu yidhaahdo meeshaas meelaan ahayn masjidka uga tukan maayo, sida neefka geelaahi rabadintiisa meelaan ahayn uusan u fadhiisanaynin, taasoo kalena nabigu wuu nahiyey sala allahu calayhi wasalama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu nahyi. Haadaa midkani baabu nahyi, nahyiga baabkiisii weeye. Can kafi shacari, timaha reebitaankooda, fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana tinta la reebo oo lagu mashquulo maaragtay tinta aruurinteeda iyo kulminteeda xaggiisa ayuu nahiyey. Waxaa la rabaa qofku markuu salaada ku jiro inuu khushuuco, wax kalena uusan ku mashquulin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata Albasri can Yaziid, wahuwa Yaziidkuna ibnu Zurayc weeye. Qaala, wuxuu yidhi Yaziid ibnu Surayc: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Shucbatu iyo wa Rawxun, yacnii Rawxa wuxuu uga jeedaa Rawxu bna Alqaasim, can Camr bni Diinaar can Daawuus can ibni Cabbaasin anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcatin, toddoba xubnood korkood, walaa akufa, wa an laa akufa, aananna reebin, wahada maxalu tarjama, shacrantin walaa thawban, iyo maro midna, oo marada aruurinteeda iyo timaha sidoo kale inaan lagu mashquulin yaa mashruuc ah oo salaadii loo khushuuco. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu mathali ladii, kii tusaalihiisii baabkiisii weeye, yusallii, tukanaya, walxaal buu tukanayaa, ra'suhu, madaxiisuna, macquusun, mid la duuduubay uu yahay. Inuu tintiisa inta soo duuduubo ninku ou tinta madaxeedii asalkii ku soo celiyo tinta, oo sidaas uu sameeyo isagoo saasa uu sujuudo, tusaalihiisa ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Sawaad bni Laswad bni Camar Asarxi.
Min waladi Cabdillaahi bni Sacd bni Abi Sarxin ah. Qaala wuxuu yidhi ee Camar: Amba'naa, waxaa noo warramay Ibnu Wahab. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: Amba'naa Camru bnu Alxaaris ana Bukayran, Bukayra, xadatha, Bukayr wuxuu u sheekeeyey hu Camar ibnu Alxaaris, wuxuu ugu sheekeeyey anna Kurayban, Kurayb ninka la yidhaahdo, mowla bni Cabbaasin, Cabdulaahi bnu Cabbaas catiiqiisa kii uu xoreeyey, xadatha, Kuraybku wuxuu ugu sheekeeyey hu Bukayr can Cabdillaahi, Cabdulaahi xaggiisana uu uga sheekeeyey ibni Cabbaasin ah, annahu Ibnu Cabbaas ra'aa, wuxuu arkay Cabdallaahi ibn Alxaaris, Cabdulaahi ibnu Xaaris ninka la yidhaahdo ayuu arkay, yusallii, xaaluu Cabdulaahigu tukanayo, walxaal ra'suhu, madaxiisuna, macquusun, mid la duuduubay uu yahay, min waraa'ihi, gadaalna loo duuduubay gadaashiisa. Faqaama, markaasuu istaagay Ibnu Cabbaas, fa jacala, wuxuu gudagalay, yaxulluhu, inuu furfurayo tintaas laysku duuduubay. Falama nsarafa Cabdulaahi ibnulxaaris, markii uu ka soo gadoomay salaadii, aqbala, wuxuu soo qaabilay ila bni Cabbaasin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnulxaaris: Maa maxay baa laka, adiga kuu sugnaaday, Ibnu Cabbaasow, wa ra'sii, maca ra'sihi, madaxayga micigiisa? Wowdu waa walmaciyo weyn. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: Innii anugu samictu, waxaan maqlay, Rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: Innamaa mathalu haadaa, kan sifadiisu, mathaluladii, kii sifadiisoo kale weeye, yusallii, tukanaya, walxaal huwa isaguna maktuufun, mid la garbaduubay uu yahay oo gardaduub loo xiray. Qofka markii gacmihiisa gadaal loo xiraa la yidhaahdaa maktuuful aydi, gacmihiisa mid gadaal loo xiray weeyooo la gardaduubay. Tashbiiha meesha ku jiraahi waxa weeye, qofku markuu sujuudayo tintiisii haddii aysan duuduubnayn waa wax ka sujuudaysaa, markaasuu ajarkii sujuudda helayaa. Laakiin haddii tintu duuduuban tahay, sujuuddii tintiisu waxay kala mid tahay qof gardaduub u xiran gacmihiisii oo kale, ilaa gacmihiisu dhulka gaari maayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: Annahyu, hadaa midkani baabunahyi, reebitaanka baabkiisii weeye, can kafi thiyaabi, dharka la reebitaankoodana la nahiyey, fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana dharka la reebo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: Akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur Almaki can Sufyaan can Camrin can Daawuus can Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: Umira nabiyu, nabiga waxaa la faray, sala Allahu calayhi wasalama, an yasjuda, inuu sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inuu ka sujuudo. Wa nuhiya, waxaana laga nahiyey, wahada maxalu tarjama, an yakufa, inuu reebo, ashacra, tinta, iyo wathiyaaba, dharka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: Baabu sujuudi, haadaa midkaani baabu bayaani sujuudi, sujuudda caddaynteedii baabkeedii weeye, cala thiyaabi, dharkii korkoodana lagu sujuudo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llahu: Akhbaranaa Suweyd bnu Nasr qaala anba'ana Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Khaalid bni Cabdiraxmaan, huwa Asalami, qaala wuxuu yidhi Khaalid: Xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Qaalib Alqadaan can Bakr bni Cabdillaahi Almusani can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: Kunnaa, waxaan ahayn, idaa sallaynaa, markaan tukanayno, khalfa Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gadaashiisana aan ku tukanayno, bidahaa'iri, maalin weynyada, waa jamcu dahiiratin, maalinta bartankeeda qoraxdu daran tahaa la yidhaahdaa, kulaylku daran yahay. Bidahaa'iri, maalin weynyada markaan tukanayno, waa waqtu shiddati alxari wahuwa nisfu nahaar. Sajadnaa, waxaan ku sujuudaynay, calaa hiyaabinaa, dharkeenna, itiqaa'a alxari, liajli itiqaa'i alxari, kulaylka ka dhowrsashadiisa darteed. Marka dharkii ay ku labisnaayeen oo iyaga la dhaqdhaqaaqayo inuusan ahayn ee dhar kaloo dheeraada yahay yaa macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: Baabulamri, hadaa midkaani baabulamri, faritaanka baabkiisii weeye.
Biitmaami sujuudi, sujuudda la dhammaystirideedana lays amray. Qofku markuu salaada tukanayo rukuucda iyo sujuudda inuu ku xasilo oo uu dhammaystiro amarka laysfaray baabkiisii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Cabdatu can Saciid can Qataada can Anasin can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: atimuu, taam yeela oo dhammaystira, alrukuuca, rukuucda, iyo wasujuuda, sujuudda. Wahada maxalu tarjama. Fa wallaahi baan ku dhaartay, innii anugu la araakum, waxaan idinka arkaa, min khalfi dahrii, dhabarkayga gadaashiisa, fii rukuucikum, rukuucdiinna dhexdeeda xaalaatihiin, iyo wa sujuudikum, sujuuddiinna ayaan idin arkayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu nahyi. Hada midkaana baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye, can ilqiraa'ati, qur-aan in lagu akhriyo, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda la nahyiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Daawuud, Abu Daawuud baa noo waramay buu yidhi, Sulaymaan ibnu Sayf ah. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaanaa Abu Cali Alxanafi wa Cuthmaan ibnu Cumar. Labadaa sheekh ayaa maaragtay aa noo sheekeeyey. Qaala Abu Caliyin wuxuu yidhi xadaanaa, oo siiqatu taxdiid oo isticmaalay. Wa qaala Cuthmaanu, Cuthmaan ibnu Cumarna wuxuu yidhi amba'anaa, waxaa noo warramay. Xadaanaa iyo amba'anaa labadaas siiqay kala isticmaaleen. Labada ficil waxay ku doodayaan oo ku tanaasucayaan Daawuudkaas. Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Daawuud, amba'anaa waxaa noo warramay Daawuud. In caamilaan iqtadayaa fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhum alcamal wathani awlaa cinda ahli Basra wakhtaara caksan hayruhum daa asra. Waayahay, midaad ku camal siinaysaa. Basriyiintu waxay leeyihiin aaniga ayaa maaragta u dhowo, waxaa wanaagsan in asaga lagu camal siiyo, kan kalena la yidhaahdo marfuuciisii waa mustatir. Kuufiyiintuna waxay leeyihiin kii hore alxaqu liman sabaq, kii hore ayaa maaragta lagu camal siinaya, kan dambena damiira lagu camal siinayaa. Amba'anaa waxaa noo waramay Daawuud bnu Qays can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunayn can abiihi can ibni Cabaasin can Caliy bni Abi Aalib radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cali: nahaanii, wuxuu iga nahiyey, xibbii, midkii aan jeclaa, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, can alaain, saddex xaggood ayuu iga nahiyey. Wuxuu yidhi Sayid Cali, xadiidkan waa soo marnay, laa aquulu, anugu dhihi maayo, nahaa, nabigu wuxuu ka nahiyey, annaasa, dadka, dhihi maayo buu ee waxaan leeyahay nahaanii. Macnuhu ma ahan in xukumkan soo socdaahi Sayid Cali ku khaas yahay, ee macnuhu waxaa weeye wuxuu rabaa inuu u soo guuriyo xadiidka sidii uu u maqlay. Lafdiga uu nabiga ku maqlayna wuxuu ahay khidaab asaga uu la khidaabayo. Ulajeedadu waa intaas maahane, xukumku Sayid Cali uma gaar ahan. Nahaanii wuxuu iga nahiyey saddexdii can takhatumi dahabi, dahabka kafaraatigiyaalashadiisa, wa can lubsil qasiyi, meesha qasa la yidhaahdo dharka xariirtaahoo loo nisbeeyey, wa canilmucasfari, dharkii la cusfuriyey oo geedka wax lagu rinjiyey, wax lagu midabeeyo, cusfurka la yidhaahdo la mariyey, almufadama, ee la dharjiyey ama la guduudiyey, guduuda laga dharjiyey markii la yidhaahdo mushabbac, mushabbacun bilxumra weeye, haddii kale la guduudiyey. Walaa aqra'u, mana akhrinayo buu yidhi, saajidan xaalaan ah mid sujuudsan, walaa raakican iyo mid rukuucsan midna. Yacnii inaanan akhrinna waa lay amray, macnaha waa layga nahiyey wey, inaanan akhrin qur'aan anoo sujuudsan ama rukuucsan. Wahada maxalu tarjama, baabu nahyi can alqiraa'ati fi sujuud. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Camr bni Sarx qaala anba'ana bnu Wahab can Yunus xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: walxaariu xadaanaa, waxaa kaloo noo waramay ama anba'anaa waxaa noo waramay Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan, aqrinowna noogu warramay, caleyhi dushiisa lagu aqrinayo, walxaal ana aniguna asmacu waan maqlay. Can Ibni Wahab uu ka wariyey Xaarithku Ibni Wahab xaggiis, can Yunusa can Ibni Shihaab Qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii waramay Ibraahim ibnu Cabdillaah, ana abaahu, Ibraahim aabihi waa Cabdullaahigee, xadatahu, wiilkiisa Ibraahim wuxuu ugu sheekeeyey, annahu Cabdullaahi samica inuu maqlay Caliyan, Sayid Cali ayuu maqlay. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali markaasuu maqlayay Cabdullaahigu: nahaanii, wuxuu uga nahiyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an aqra'a, inaan qur-aan akhriyo, raakican xaal aan ahay mid rukuucsan, ow mase saajidan xaal aan ahay mid sujuudsan. Sidaas ayuu yidhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabulamri. Hadaa midkaani baabulamri, faritaanka baabkiisii weeye, bilijtihaadi, dadaalka laysfaro, fi ducaa'i, ducadana lagu dadaalo, fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana la ducaysto. Halkan Imaamu Nasaa'i wuxuu u tarjamaystay qofku markuu sujuudsan yahay madluub inay tahay inuu ku dadaalo ducada, maxaa yeelay waa aqrabu ila alijaaba. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Almarwazi. Qaala wuxuu yidhi Marwasigu: anba'naa Ismaaciilu huwa bnu Jacfar qaala xadatanaa Sulaymaan bnu Suxaym can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Macbad bni Cabaas, ibni Macbad ibni Cabaas, can abiihi, aabihi xaggiisa uu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabaas: kashafa, wuxuu fayday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, asitra, daahi ayuu fayday, walxaal ra'suhu, madciisuna, macsuubun, mid la duubay uu yahay, fii maradihi, jiradiisii dhexdeeda ayuu fayday, alladii maradkii maata, nabigu uu ku dhintay, calayhi salaatu wasalaam, fiihi, maradka dhexdiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahumma yaa Allahu, Ilaahayow, qad xaqiiqaniman ballaqtuu, gaarsiiyey, alaaa maraatin, saddex jeer ayuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahu sha'niye lam yabqa, kama harin, min mubashiraati nubuwati, nabinimada kuweedii bishaaraynayay xaggooda kama harin, ila aru'ya, ru'yadii maahane, ru'yadii alsaalixatu ee hagaagsaneed, ru'yadaasoo yaraahaa uu arkayo alcabdu, addoonku, ow amase turaa, ru'yada loo arkayo, lahu, addoonka. Alaa hooy, innii aniga, alaa wa innii aniga qad nuhiitu, waxaa layga nahiyey, can ilqiraa'ati, aqris qur'aan, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda aan wax ku aqriyo, iyo wa sujuudi, sujuudda. Fa idaa rakactum, haddaad rukuucaysaan, facadimuu, weyneeya, rabbakum, allihiin, oo subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Waidaa sajadtum, markaad sujuudaanna, wahada maxalu tarjama, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa'i, ducada, fa innahu ducuhu qaminun, wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibayo, oo maaragtay waa saacatu lijaaba marka haddaad sujuudsan tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu sujuudi, waxaan leeyahay baabu ducaa'i. Haadaa midkaani baabu ducaa'i, alla tuuggii baabkiisii weeyey, fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana Ilaahay la tuugo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Abilaxwas can Saciid bni Masruuq can Salamata bni Kuhayl can Abi Rishdiin, wahuwa Aburishdiinkuna Kuraybun wey, can Ibni Cabaasin uu ka wariyey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: bittu, waxaan ku baryay, cinda khaalatii, habaryartay agteeda, Maymuunata ah, binti Alxaarithi, ina Alxaaritha Maymuunadu. Wa baata, wuuna baryay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, cindahaa, habaryar agteeda Maymuuna ayuu ku baryey. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fa ra'aytuhu, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalama, qaama qad qaama, xaal uu istaagay, Lixaajatihi, dantiisiibuu u istaagay. Fa ataa, wuxuu u yimid, alqirbata, sibraarkiiyuu u yimid. Faxalla, wuxuu furay, shinaaqahaa, nigaxeediibuu furay. Uma markaas ka gadaalna tawada'a, waa weysaystay, wuduu'an, weeso, wuduu'aasoo bayna alwuduu'ayni, labadii weeso dhexdooda. Hadde laba weesoo gooniyaho uu soo sheegay lama arkee, saddex weesaa jirtaa la yidhaahdaa: wuduu'u lisraaf wa wuduu'u taqtiir wa wuduu'u lkamaal. Marka labada weeso uu sheegayahay waa wuduu'u israaf oo biyihii maaragtay lagu xadgudbo markii la weysaysanayo, iyo wuduu'u taqtiir oo saddexdii laga yareeyo, la ciriiriyo. Labadaas weese u dhaxayda waa alwuduu'u alkaamil, weesada muhalladka ah ee dhammaystiran. Uma markaas ka gadaal ataa, wuxuu yimid nabigu sala allahu calayhi wasalama firaashahu, gogoshiisii. Fanaama, markaasuu seexday. Uma markaas ka gadaal qaama, wuu istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalam qawmatan, hal istaag. Waa masdaru lmara, wa faclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihayatin ka jilsa. Fa ataa, wuxuu yimid, alqirbata, sibraarkii uu yimid. Faxalla, wuxuu furay haddana shinaaqaha, nigaxeedii. Uma markaas ka gadaalna tawada'a, wuu weysaystay, wuduu'an, weysaqaadoo huwa isagu alwuduu'u, weysaqaadkii kaamilka ahay ah oo la yiqiinay. Uma qaama, markaas kadib waa istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalam, yusallii, xaaluu tukanayo. Wa kaana, wuxuu ahay rasuulka Ilaahi, yaquulu, mid yidhaahdaa, fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda xaal uu yahay. Wa hada maxalu tarjama, baabu ducaai fi sujuudi, ducada lagu ducaysanayo sujuudda dhexdeeda, oo ficilkii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ijcal yeel fii qalbii, qalbigayga, nuura nuur. Wajcal yeel fii samcii, maqalkayga dhexdiisana, nuura nuur. Wajcal, Ilaahu yeel, fii basarii, araggayga dhexdiisa, nuuran. Wajcal, Ilaahu yeel, min taxtii, hoostayda, nuuran. Wajcal, Ilaahu yeel, min fowqii, korkayga, nuuran. Wa can yamiinii, midigtayda xaggeeda Allow yeel nuuran. Wa can yasaarii, bidixdayda xaggeedana Ilaahu yeel nuuran. Wajcal, Ilaahu yeel, amaamii, hortayda, nuuran. Wajcal, Ilaahu yeel, khalfii, gadaashayda, nuuran. Wa acdim lii, Ilaahuw ii weynay, nuuran nuur. Waidaa xallat ilhidaayatu qalban nashidat lilcibaadati alacdaa'u. Xubnihii oo dhan ayuu ugu duceeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam ilaah inuu nuur yeelo. Uma markaas ka gadaal naama, nabigu waa seexday, xataa nafakha, ilaa uu quuriyey. Fa ataahu, waxaa u yimid nabiga, Bilaalun, Bilaal. Fa ayqadahu, wuxuu u kiciyey, u baraarujiyey, lisalaati, salaadii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: nawcun aakhar, haadaa kani nawcun, nooc weyn, noocaasoo aakharu kale oo ducadii ka mid ah oo nabiga laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam xaalatu sujuud. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweyd bnu Nasri qaala anbana Cabdullaahi can Sufyaan can Mansuur can Abi Duxa can Masruuq can Caaisha qaalad, waxay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, mid yidhaahda, fii rukuucihi, rukuucdiisii dhexdeeda, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda. Wahada maxalu tarjama. Subxaanaka, Ilaahow la nasahidaadaan ku nasahayaa. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, wa bixamdika, xaal aan ku dheehanahay xamdigaaga, allaahuma yaa Allaahu ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Saasuu dhihi jiray. Waxay tihi ummuna Caaisha: yata'awalu, xaal uu ku camal falayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, alqur'aana, qur'aanka ayuu sidaas samaynayay. Fasabbix bixamdi rabbika ayuu maaragta ku camal falay. Nawcun aakharu, hada kani nawcun, nooc wey, noocaasoo aakharu kale oo ducada ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaan can Mansuur can Abi Duxaa can Masruuq can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, Yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi, rukuuciisa iyo wa sujuudihi, sujuudiisa dhexdeeda, subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahumma kfir lii, yata'awalu xaal uu ku camal falayo alqur'aana, qur'aanka. Nawcun aakhar, hadaa kani nawcun nooc wey, noocaasoo aakharu kale oo ducada ka mid ah sujuudda dhexdeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Qudaama qaala xadaanaa Jariirun can Mansuur can Hilaal ibni Yasaaf qaala wuxuu yidhi Hilaal, qaalad waxay tihi Caaishatu radia allaahu canha: faqadtu waxaan waayey rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, min madjacihi, makaanu jiifkiisiyaan ka waayey. Fajacaltu markaasaan waxaan gudagalay altamisuhu, inaan dalbayoon raadinayo. Wadanantu waxaana u maleeyey markaan raadinayay annahu nabigu ataa inuu u tegay bacda jawaariihi, addoommihiisii qaarkood, ama bacda jawaariihi, xaasaskiisii qaarkood. Labada tafsiirba waa lagu fasiraa jawaarida, laakiin in xaasaska lagu fasiro ayaa wanaagsan, maxaa yeelay riwaayo noo imaanaysaa jirta oo ku cad xaasaska. Marka si labada xadiid ay isu fasiraan jawaarida, fadanantu annahu dahaba ilaa bacdi nisaa'ihi yaa riwaayo ahi noo imaanaysaa. Labada tafsiir marka waxaa wanaagsan tafsiirka riwaayada kale waafaqsan. Fadanantu waxaan u maleeyey annahu nabigu ataa inuu u tegay bacda jawaariyihi, xaasaskiisii qaarkood. Fadalabtuhu markaasaa nabiga raadiyey bay tidhi. Fa idaa huwa nabigu saajidun, waa sujuudsan yahay. Yaquulu wuxuu leeyahay: rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf, maa shay shaygaasoo asrartu aan qarsaday iyo wamaa shay kaasoo aclantu aan muujiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: nawcun aakhar, hada kani nawcun nooc wey, noocaasoo aakharu kale oo ka mida ducadii sujuudda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaana Cabduraxmaan huwa bnu Mahdi qaala xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Abi Salama qaala wuxuu yidhi Cabdulcasiis: xadaanii waxay sheekeeyey cami, adeerkay Almajshuun ah ibnu Abi Salama, can Cabdiraxmaan Alacraj imaam Lhurmus can Cubaydillaahi ibni Abi Raafic can Caliyin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii sajada uu sujuudo yaquulu inuu yidhaahdo: allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, laka adigan sajadtu kuu sujuuday. Xadiid kale miyaan kasoo tegi? Maxamed ibn Muthana riwaayadiisa miya? Rabbi ikfir lii maa asrartu wamaa aclantu. Nawcun aakhar. Maxaa idinku xiga? Akhbaranaa Camru bnu Cali maaha? Aniga gii hore miyay isleeyihiin? Waa mukarar. Xadiidu Maxamed ibni Qudaama maxaa idinkugu xiga? Ken aan arke. Ani waxaa iigu xigaa xadiidu Camr bni Cali. Riwaayadani waa ka maqantaa nusqadayda. Akhbaranaa Muxamed ibn lmuthana qaala xadaanaa Muxamed qaala xadaanaa Shucba can Mansuur can Hilaal ibni Yasaaf. Mansuurka marka riwaayadii horena waa ku jiray, Hilaal ibnu Yasaafka sidoo kale. Waxay ku kala duwan yihiin Muxamedkaasaa maaragtay, waxaan leeyahay Shucbaha, Shucba yaa wuxuu mutaabacaynayaa Jariir oo markii hore Mansuur ka soo wariyey. Ibni Yasaaf can Caaishata radia allahu canha qaalat: faqadtu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam fadanantu anahu ataa bacda jawaarihi fadalabtuhu faida huwa saajidun yaquulu: rabbi ikfir lii maa asrartu wamaa aclantu. Riwaayo mutaabaca ahaan uu u keenay oo nusqadeenna ka maqan, waa isku macna, waa isku xadiidkii wey.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: nawcun aakharu, hada kani nawcun nooc wey, noocaasoo aakharu kale. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaana Cabduraxmaan huwa bnu Mahdi qaala xadaana Cabdulcasiiz ibnu Abi Salamata qaala xadaanii cami, adeerkay ayaa ii xadiid akhriyo, Almajishuun ibnu Abi Salamata, can Cabdiraxmaan Alacraj can Cubaydillaahi ibni Abi Raafic can Caliyin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa sajada, markuu sujuudayo, yaquulu inuu yidhaahdo: Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey. Sajada wuxuu u sujuuday wejhii, wejigaygu, liladii allihii khalaqahu wejiga abuuray. Wejigu wuxuu tacbiir ka yahay daatadii oo dhan, oo wasawarahu wejiga suureeyey, oo fa axsana wanaajiyey suuratahu muuqaalkiisa, wa shaqa jeexay oo dhambalay samcahu maqalkiisa, wa basarahu iyo araggiisa. Tabaarakallaahu, ilaahay baa nasahan, ay tanasaha allihii axsanulkhaaliqiina axsanulmusawiriina waalmuqadiriin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: nawcun aakhar, hada kani nawcun nooc wey, noocaasoo aakharu kale min adducaa'i fi sujuud. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Cuthmaan qaala anba'ana Abu Xaywata qaala wuxuu yidhi Abu Xaywa: xadaanaa Shucayb ibnu Abi Xamza can Muxamed bn Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah can inabiyi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabiga Ilaahay yaquulu mid yidhaahda fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda: Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, wabika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, wa anta aduguna rabbii, rabbigay baa tahay. Sajada wuxuu u sujuuday wejhii, wejigaygu, liladii allihii khalaqahu abuuray, oo wasawarahu suureeyey, oo washaqa dhambalay samcahu maqalkiisa, wa basarahu iyo araggiisa. Tabaarakallaahu, ilaahay baa nasahan, allihii axsanulkhaaliqiina axsanulmusawiriina, kuwa wax suureeya ama wax qadara ugu wanaagga badan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: nawcun aakhar, hada kani nawcun nooc wey, noocaasoo aakharu kale oo ducadii ka mid ah sujuudda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Cuthmaan qaala anba'ana bnu Ximyar qaala xadaanaa Shucayb bnu Abi Xamza can Muxamed bni Lmunkadir wadakara, wuxuuna xusay Shucayb ibnu Abi Xamza aakhara raawiyan aakhara, raawi kalou xusay qablahu, qabla Muxamed ibni Lmunkadir, oo labadoodaasu ka wada wariyey, can Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Muxamed bni Maslamata ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa qaama hadduu soo istaago min alleyli, fi leyli, hameenka dhexdiisa, yusallii xaaluu tukanayo tadawucan, salaata tadawucin, salaad sunna ah, qaala wuxuu dhihi jiray idaa sajada markuu sujuudo: Allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, anta adugu rabbii, rabbigay baa tahay. Sajada wuxuu u sujuuday wejhi, wejigaygu, liladii allihii khalaqahu abuuro, wasawarahu suureeyo, washaqa dhambalay samcahu maqalkiisa wa basarahu araggiisa. Tabaaraka allaahu, ilaahay baa nasahan, allihii axsanulkhaaliqiina axsanu lmuqadiriina waalmusawiriin. Nawcun aakharu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: hada kani nawcun nooc weeye, noocaasoo aakharu kale oo ka mid ah ducadii maaragtay sujuudda dhexdeeda lagu ducaysanayay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Sawaar ibnu Cabdillaahi ibni Sawaar Alqaadi wa Muxamed ibnu Bashaar can Cabdilwahaab qaala wuxuu yidhi Cabdilwahaab: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Khaalidun can Abilcaaliya buu ka wariyey can Caaishata ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii sujuudi lqur'aani, qur-aanka sujuuddiisa, bileyli, fileyli, hameenka dhexdiisa markuu sujuudu tilaawada sujuudo wuxuu dhihi jiray: Sajada wuxuu u sujuuday wejhii, wejigaygu, liladii allihii khalaqahu abuuray wejiga, oo washaqa dhambalay samcahu maqalkiisa, wa basarahu araggiisa, bixawlihi xiiladiisana ku dhambalay kuna abuuray, wa quwatihi iyo awoodiisa.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: nawcun aakhar, hada nawcun aakhar, waa nooc kaloo ducadii ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala anba'naa Jariirun can Yaxya bni Saciid can Moxamed bni Ibraahim can Caaishata qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha: faqadtu, waxaan waayey, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, ay fii leylatin, fawajadtuhu, markaasaa nabiga helay, walxaal huwa nabiguna saajidun uu sujuudsan yahay, walxaal suduuru qadamayhi, labadiisa gomadood awalkooduna, naxwa alqiblati, qiblada jihadeeda uu yahay. Oo qofku markuu sujuudsan yahay faraha lugaha waa qibladay u jeedaan. Fa samictuhu, nabigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay: acuudu, waxaan ka magangelayaa, biridaaka, ridahaaga, min sakhadika, caradaada. Wa acuudu, waxaan magangelayaa, bimucaafaatika, cafintaada waxaan ka magangelayaa, min cuqubatika, cuqubadaada aad i cadaabtid. Wa acuudu bika, adigaan kaa magangelayaa, minka, min cadaabika, cadaabkaaga xaggiisa. Laa uxsii, ma koobayo, hanaa'an, ammaan, calayka, dushaadaan ammaano, anta adigu Ilaahayow, kamaa sidii baa tahay, atnayta, ad u ammaantay, calaa nafsika, naftaada korkeeda. Nawcun aakharu, hadaa kani nawcun, nooc wey, noocaasoo aakharu kale oo ducadii ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ibraahim ibnu Alxasan Almasiisiyu Almiqsamiyu qaala xadatanaa Xajaaj can ibni Jurayj can Cadaa qaala, wuxuu yidhi Cadaa: akhbaranii, wuxuu ii sheegay buu yidhi oo uu iiga waramay, ibnu Abi Mulayka can Caaishata, Caaisha xaggeeda uu iiga waramay. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: faqadtu, waxaan waayey, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, hameen. Fadanantu, markaasaan waxaan u maleeyey, annahu nabigu dahaba, inuu aaday, ilaa bacdi nisaa'ihi, xaasaskiisii dumarkiisii qaarkood intii ka ah. Waa riwaayadii aan hore u ishaarnay inay imaanayso. Fataxasastuhu, markaasaan baarbaaray bay tiri, waa raadraadiyey. Taxasastuhu, waan baarbaaray. Fa idaa huwa nabigii raakicun, waa rukuucsan yahay, maba maqna ee raakicun, waa rukuucsan yahay, ow saajidun, ama waa sujuudsan yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam sujuudda dhexdeeda: subxaanaka, Ilaahow la nasahidaadaan ku nasahayaa, allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, wabixamdika, xaalaan ku dhehanaha xamdigaaga, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa maan, ilaa anta, adiga maahane. Sidaas ayuu leeyahay. Faqaalad, markaasay waxay tihi ummuna Caaisha: anta, adiga Nebi Maxamed ah, tufda, ha lagugu furto, biabii, aabbahaye, wa ummi, hooyadeeye, innii anugu la fii sha'nin, xaal baan ku suganahay oo qiiro iyo masayr ah, wa innaka adiguna la fii aakhara, xaal kalead ku sugnan tahayoo Ilaahay munaajaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: nawcun aakhar, hadaa midkaani nawcun, nooc wey, noocaasoo aakharu kale. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Haaruun bnu Cabdillah qaala xadaana Alxasan bnu Sawaar qaala xadaana Leyth bnu Sacd can Mucaawiyata bni Saalix can Camr bni Qays Alkindi annahu Camar samica, wuxuu maqlay, Caasim ibna Xumayd yaquulu, xaaluu leeyahay Caasim: samictu, waxaan maqlay, Cawfa bna Maalikin yaquulu, xaaluu leeyahay Cawf: qumtu, waxaan istaagay, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fabada'a, nabigu wuu bilaabay, fastaaka, wuu cadayday, watawada'a, waa weysaystay, uma markaas ka gadaalna qaama, waa istaagay, fa sallaa, markaasuu tukaday. Fabada'a, haddana wuu bilaabay, fastaftaxa, markaasuu wuxuu ku furfurtay qiradii faatixada kadib aheed, min albaqarati, suuratulbaqara xaggeeda. Laa yamuru, xaaluusan soo marayn, biaayati raxma, naxariis aayadeed, ilaa hadduu aayatu raxma soo maro waqafa, waa istaagayay, wasa'ala, raxmaddaasuuna Ilaahay weydiisanayay. Walaa yamuru, sooma maraynin, biaayati cadaabin, cadaab aayaddii, ilaa haddii uu soo maro waqafa, waa istaagayay, iyo tacawadu, xaal uu ka magangelayo Ilaahay cadaabkaas. Uma markaas ka gadaal rakaca, nabigu waa rukuucay. Fa makatha, wuu nagaaday, rukuucdii ku nagaaday. Makatha, wuu nagaaday, raakican, xaal uu yahay mid rukuucsan, biqadri qiyaamihi, istaaggiisii qadarkiisii buu maaragta rukuucsanaa. Yaquulu, xaal uu leeyahay: Fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdiisa yuu wuxuu leeyahay: subxaana diljabaruuti, waxaa nasahan Allaha qahriga iskale, jabaruudku waa qahri, walmalakuuti iyo tasarufka, walkibriyaai iyo kibirka, iyo walcadamati iyo weynanka. Uma markaas ka gadaalna sajada, nabigu waa sujuuday, biqadri rukuucihi, rukuucdiisii qadarkeeda. Yaquulu, xaaluu leeyahay, fii sujuudihi, sujuuddiisii dhexdeeda, wahada maxalu tarjama, subxaana diljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama. Uma markaas ka gadaal qara'a, nabigu wuxuu akhriyey Aala Cimraan. Uma haddana wuxuu akhriyey suuratan, suurad kale. Uma haddana wuxuu akhriyey suuratan, suurad kale. Facala, xaal uu sameeyey nabigu, mithla daalika, kaasoo kale, dheerayntii rukuucdii iyo sujuuddii sida dheerayntoodii oo kale ayuu samaynayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nawcun aakharu, haadaa midkaani nawcun nooc wey, noocaasoo aakharu kale. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Jariirun can ilacmash can Sacd bni Cubayda can ilmustawrid bni Laxnaf can Silata bni Zufar can Xudayfa qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: sallaytu, waan tukaday, maca rasuuliillaah, ilahi rasuulkiisa micigiisa, sala allahu caleyhi wasalam, daata leylatin, hameen. Fastaftaxa, wuxuu ku furfurtay faatixadii kadib bisuurati Albaqara. Faqara'a, wuxuu akhriyay, bimi'ati aayatin, 100 aayadood. Lam yarkac, ma uusan rukuucin nabigu. Famadaa, waa tegey. Qultu, waxaan is iri buu yidhi, qultu, waxaan idhi nafteyda ku idhi: yakhtimuhaa, suuratulbaqara uu ku dhammaynayaa, fi ragcatayni, labada ragca dhexdooda. Famadaa, nabigu waa tegay. Qultu, haddana waxaan idhi: yakhtimuhaa, suuraddan uu bilaabo u dhammay doonaa, uma yarkacu, markaas kadibna waa rukuuci doonaa. Famadaa, markaasuu tegay, waa sii akhriyey, xataa qara'a, ilaa uu akhriyey haddana suurata Annisaa. Uma qara'a, haddana wuxuu akhriyey suurata Aali Cimraan. Ayamada qabto qur-aanka tartiib in loo akhriyaa inaysan waajibayn sida suuraduhu isugu xigaan yaa xadiidkan daliishado. Markuu akhriyey suuratulbaqara markuu akhriyey ee haddana suuratu Aali Cimraan intuusan akhrino wuxuu akhriyey suuratu Nisaa, kadib haddana wuxuu akhriyey suuratu Aali Cimraan. Uma markaas ka gadaal rakaca, wuu rukuucay, naxwan, wax la mid ah, min qiyaamihi, istaaggiisii. Yaquulu, xaal uu leeyahay, fii rukuucihi, rukuucdiisii dhexdeeda: subxaana rabbii, rabbigay ayaa nasahan, allih alcadiimi weynaa, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, saddex jeer. Uma markaas ka gadaal rafaca, wuxuu kor soo qaaday ra'sahu, madaxiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: samica Allahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu. Wa adaala, wuxuuna dheereeyay, alqiyaama, istaagii. Uma markaas ka gadaal sajada, waa sujuuday. Fa adaala, wuxuu dheereeyaa, sujuuda, sujuudii. Yaquulu, xaaluu leeyahay, fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbii, allahay ayaa nasahan, yacnii unasihu Allaha, allihii alaclaa ee sarreeyey. Laa yamuru, xaaluusan soo marin nabigu, biaayati takhwiifin, cabsigelin aayaddeed, aw tacdiimin, ama weynayn aayaddeed, lilaahi, ilaahay la weyneeyo, casa, qaalib ahay, wajalla, weynaaye, ilaa haddii uu soo maro dakarahu, uu xusay takhwiifka iyo tacdiimka labadaba. Nawcun aakhar, hadaa midkani nawcun nooc wey, noocaasoo aakharu kale oo sujuudda ducadeedii ka mida iyo rukuucdaba, inkastoo mowduucu sujuud aan ku jirno. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Bundaar. Bundaar waa naynaastiisii Muxamed ibnu Bashaar ah. Qaala, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Bashaar: xadatanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan wabnu Abi Cadiyin can Shucba. Qaalaa, waxay yidhaahdeen Yaxyaha iyo Ibnu Abi Cadiyintu: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey, Saciidun, Saciid ibnu Abi Caruuba, can Qataadata can Mudarif can Caaisha qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, mid yidhaahda, fii rukuucihi, xaal uu yahay rukuucdiisa dhexdeeda, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda: subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Huwa ilaahay subuuxun, mid nasahnaan badan weeye, quduusun, oo dahiraan badan, rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeedii weeye, iyo waruuxi, rabburuuxi, malagga Jibriila rabbigii. Ducadaasina waxay ka mid ahayd iyaduna adciyada la soo guuriyeyoo sujuudda dhexdeeda lagu akhrinayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.